Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin meel walbo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, in aan noo soo qabto barnaamijkeenan la magac baxay oo aan soo dhigi doono wiigii, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, hal mar. Barnaamijkaasoo ah "Ninkaaga muxuu kugu jeclaan karaa? Ninkaaga muxuu kugu jeclaan karaa?" Barnaamijkan wuxuu soo bixi doonaa wiig walbaaba hal maalin, haddii Allah subxana wa tacaala inoo qadaro. Ninkaaga muxuu kugu jeclaan doonaa? Gabdhaha insha Allah xiiseynayo waa inay maaragtay insha Allahu ay barnaamijkan ay la socdaan si gaar ahaaneed, waayo waxaan kusoo qaadi doonaa waxyaabo badan oo aad jeclaysan doontaan oo aad maaragtay fikrado badanna ee idinkaga saa'iidi doonto oo aad dhihi doontaan, "Okay, haddeertaan ayaan ogaaday waxyaabaha ninkayga way ugu jeclaan doonaa." Maanta marka waxaan rabaa, haddii Allah subxana wa tacaala noo qadaro, hal shay in aan ka hadlo. Halkaas shay oo ah, kow, waa inaa adiga nafsadaada honest u ahaataa. Honest aad u ahaataa. Waa maxay honest inaad u ahaataa? Daacad nafsadaada inaad u ahaataa. Nafsadaada adigu daacad u ahow. Micnuhu waa maxay? Adigu marka hore nafsadaada ha hakranin oo ha ku hakranin ruux bini aadanoo ku liidayo inaa nafsadaada dhulka aad u dhigtid. No, nafsadaada maaragtay daacad u ahow oo waxaad daacad ugu noqotaa in aad kor u qaadid naftaada oo aad iska dhigtid qof maaragtay qiimo leh. Bini aadanka asigaa isqiimeyn karo, qiimo isku yeeli karo, asigaa isqiimo ridi karo. Haddaad ruux qiimo leh aad tahay, wax walboo lagugu sameeyo waxba kaama nusqaaminayso. Horaan u soo ogaaday. Laakiin haddii adiga aad qiimo iska ridid laakiin lagu qiimeeyo, ma qiimeysnaanaysid oo qof qiimo leh ma aad noqonaysid, waayo de adigaa dhulka isla dhacayo, adigiibaa dhulka isku jiidayo, adigiibaa dhulkii maaragtay isdhigtay. Laakiin bini aadamka waxay damceen in ay maaragtay ku qiimeeyaan oo qof qiimo leh kaa dhigaan. For example, ani aan kaa soo qaado ruuxa bini aadamka, waan isbaranay maanta ayaaba iigu kaa hore, maantay adigaanba ku bartayba, meelaan isugu imaanay, waan isbaranay. Markaan isbaranay, anigu waxaan kuu sameynaa waxay tahay inaan ku aamino number one, inaan ku qiimeeyo number two, oon kuu qoslo, oon ku xushmadeeyo. Laakiin haddaad tahay ruux adiga marka hore isqiimeynayo, dee meeshaas waxaa ka caddaanayso wixii aan kugu tabayey inaad noqotay. Laakiin haddaan arko adigiyoo ku qiimeynayo, anigiyoo ku qiimeynayay, adigiyoo maaragtay isqiimo ridayo, meelaha qaarkood maaragtay yaalo, den maxaan leeyahay? Oh no, maya, maya, tan maba dhici kartaba. Qoftan saa moodaysa ma ahan, saad ku qiimeynaysa ma ahan, qoftan iyadaaba iskaa sheegtaba. Okay, so maantaas aniga agteyda qiimo aad kama aadlihid. Waxaana ogahay bini aadankoo dhan inay isku mid yihiin. Anaa soo tijaabiyey. Waxaan usoo tijaabiyey waxay tahay marxalado badan oo ila soo kulmay calashaankeedaan usoo tijaabiyey. Conclusionka marka waxay tahay oo aan hadalka kusoo gabagabaynayo, ninkaaga ha ahaado ama familigaaga ha ahaado ama friendkaaga ha ahaado, first adiga nafsadaada jeclo, then bini aadanka iyagaa ku jeclaanayo. Adiga nafsadaada daacad u ahow, adigu nafsadaada daacad u ahow, jeclow. Markaad adiga nafsadaada daacad u tahay oo aad jeclaysatay, goormaad jeclaysan kartaa nafsadaada? Waa inaad daacad u tahay. Markaad adiga nafsadaada daacad u tahay ayaad maaragtay jeclaan doontaa oo aad jeclaan kartaa. Marka jeclow nafsadaada haddaad u baahan tahay jeceelka, maxaa la dhahay, soojkaaga inaad kasbatid. Barnaamijkeena marka Waxaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo kelmadaas, wuxuuna ku saabsanay sidee buu soojkayga igu jeclaan karaa ama aan u kasban karaa jecelkiisa. Soo marka insha Allah biidnillah waa qayb ka mid ah. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا لا لا، يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام، يا عيد يا.